Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ciidamada Israa'iil kala duwan oo dabcan u diyaar garoobaya weeraro inay ayagana geystaan. Iyay weerarayaan? Sabab ma ayagaa la weeraray? Maxay tahay hubka gantaalada ah ee la sheegaya inay Israa'iil qabatay? Aan isdul taagi doonaa. Iiraan oo soo bandhigtay inay ayada meesha atoore ka tahay. Hal mar videogan yar waxaad arki doontaan doomahaas saa u dheereynaya waa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Arrintaa waa isdul taagi doonaa. Iyo sidaas oo kale ciidamo tiro badan oo xuduudda Ciraaq iyo Kuwait usoo socda oo Iiraaniyiin ah. Isbiimeen miya? Sabab hadda maxaa keenay arrintan? Diyaaradaha Maraykanka halkay ka geli doonaan? Waa isdul taagan ayadana. Sheekhii Iiraan lagu dilayn waan ka hadlaynaa ee ahlu sunnada ahaa. Dhinaca kale aan ku bilowna hal mar Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga. Waxaa shalay noogu wardambeysay ama xalay tadheh noogu wardambeysay Xuuthiyiinta oo cunaqabateyn saaray Sacuudiga. Cunaqabateyntan hadda la saaray Xuuthiyiinta, macnaha Sacuudiyiintan ula jeedaa ama Sacuudiga la saaray guud ahaan, awood intee la eg ayay Xuuthiyiinta ku hen karaan? Waxaa falanqeyaasha isku raacsan yihiin hadallada marka aan kugu soo koobo intaan soo ururiyey in badan oo ka mid ah Sacuudiga ay carqaladeen ku tahay dekadaheeda, oo Xuuthiyiinta macnaha maadaama ayagana lagu sameeyey ay sameyn karaan inay wax weeraraan oo maraakiibta ay weeraraan. Laakiin haddaynan samayn oo afka un uu ahaa weerar unan dhicin, Sacuudiga wax ka soo qaad ma arkayaan, way ku soconayaan in maraakiibta usoo xirtaan, ay ka dhoofaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin hal weerar Xuuthiyiinta hadday geystaan, wabillahi towfiiq, arrintaa waa dhaqangal 100%. Sacuudiga way u dhamaatay. Waxay ku khasban tahay inay jilbaha dhulka dhigato, ay dhahdo: "Walaalayaal Xuuthiyiinta, kaalay aan wada hadalnay." Inta arrintaa laga gaarayo way adag tahay in Sacuudiga arrintaa ay ku dhaqanto sida la leeyahay. Amaa shirkadaha Sacuudiga marka la fiiriyo, asaga insurance ikada ay shaqo kuma lahan, yani lacag maadaama uu haysto, shirkadaha maraakiibta iska leh way ku khasbi karaan inay soo xirtaan oo aynan macnaha ka baqin. Marka almuhim, xoogaa halkaa wax baa cakiran. Sidee ku dhaqan galaysaa cunaqabateynta Xuuthiyiinta ay saareen Sacuudiga iyo sidee macnaha ma dhaqan geli karta ama ma dhaqan geli karto aan isweydiinayaan. Taasi waa taa.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Aanu imaano sheekhii shalayto ay dileen rag hubaysan ee ahaa imaamka Masjid Cali bin Abi Taalib ee Iiraan ku yaala, oo dowladda Iiraan markiiba iska fogeysay oo tiri annaga manihin, yani in la isku kendiraan la doonaya wixii lamidka ah. Waxaa wakaaladaha wararka Iiraan ay soo saareen sheekhan weerarkii labaad inuu yahay kan hadda lagu dilay, oo 2024-kii weerar kale ka horreeyey oo markaasi uu badbaaday. Almuhim, sheekha marka la fiiriyo waa ayo isaga? Dabcan wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Iiraan, gaar ahaan ahlu sunnaha ah. Marka Ahlu Sunna marka aan kuleeyahay, ogow halkaasi Ahlu Sunna badanaa jooga, gaar ahaan qaybtan hadda ay ku nool yihiin ayaga. Laakiin awooddooda marka la fiiriyo waxaa aad u xakameeyey oo la dhihi karaa ilaa xad yani la xadiday Iiraaniinta xadiday. Marka Iiraan fara ku godan marka sidaa loo fiiriyo, yani sheekhan way ay u ilaalin weysa isagoo hore loo weeraray, ayna og tahay, ayagana ay soo saarayaan sabab macnaha ayaga waxay leeyihin 2024-kii uu ka badbaaday, haddana xilligii salaas wax uu tujiyey uu ka soo baxay ayaa rag hubaysan ay dileen. Almuhim, siday ahaataba mar walba Iiraan faraa ku godan qof ay og tahay in ayaga ay dhibaateeyaan, macnaha.
Ahlu sunnaha guud ahaan way dhibaateeyaan dowladda, aaday macnaha adiga u buusta ama meel u gelisaa. Ayadoo xaaladda ay sidaa tahay, haddana qof aad og tahay ninkii ugu sarreeyey ah, haddana aad og tahay in hadda ka hor la ugaarsanayo ama la weeraray, in xaaladda almuhim tiisaa gashay waa sax, laakiin haddana almuhim Iiraan miyaa samaysay, ma cid kalaa samaysay? Almuhim su-aal jawaab u baahan weeyaan, macnaha ilaa hadda way taaganta arrintaasi. Dhinaca kale, maxay yihiin gawaarida militariga ahee la arkay ayagoo usii socda xuduudda Ciraaq iyo Kuwait ay Iiraan la leedahay? Iiraan ma waxaa ka dhab ay doonaysaa hadalkii shalayto ka soo baxay mas-uuliyiinteeda qaar ka mid ah oo ahaa ma sugayno ilaa ay Maraykanka annaga noo yimaadaan na soo weeraraan, yacni annagaa weerarka bilaabeen, annagaa ka hortagayna oo kale? Arrintaasi miyaa hee ay Iiraan hadda u socotaa? Sidaysa macquul ku tahay in ay gawaaridan tirada badan ay xuduudda geeyaan? Macnaha kama baqayaan miya diyaaradihii Maraykanka? Waa su-aal la isweydiinayo. Horta ugu horreyn, nacam, waa la arkay videoyada gawaari tiro badan oo taangiye ay saaran yihiin. Taangi weyaan kan hadda gaarigan uu wado, yani gawaari gaashaaman, yani gawaari ciidamo tiro badan wada iyo wixii lamidka ah. Keliya waxaa hadda lagu fasiraya arrintaasi inay tahay deterrence oo ah yac iska dhihid, oo aynan noqon karin marna inay ayaga weerar tagaan oo Kuweydna ay qabsadaan, Ciraaqna ay galaan. Maxaa yeelay marka sidaa loo fiiriyo, Iiraan ciidamo infantry ama ciidamo lug ah ayaan gelinaya hadday dhahdo, ayagaa ku jabaysa, shaki kuma jiro. Duqeynta maadaama kore lagaga sareeyo, haddii ciddii cirkaa kore iyo duqeynta ku saraysaan inta badan yanihi guulaysata. Weliba marka aad adiga weerar tahayna kama sii daranba. Yani hadda Maraykanka tusaale ahaan inuu ciidamo soo geliyo oo kada yani dhibay ku tahay, waa la ogyahay jabka ka raaci kara ama jabka ka raaci doono ama inuu kusoo jabi doono waa la ogyahay. Sidaa darteed ayada inay bilowdo arrintaasi xoogaa shakiya laga muujinaya.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, arrinta kale waxay tahay videogii soo baxay, codkiisaan xilaa videogan. Waxaad arkaysaan waa doomaha dheereeya ee Iiraan oo xeebta hee Hurmus sida ugu baashaalaya. Doomahan waa doomaha Maraykanka ka kheelisiiyey, waana doomaha ay isku raacsan yahay macquul marna ma ahan in areadan Maraykan wuxuu doona ka sameeyo. Iiraanaa ku awood badan, ayadaa degan, ninkii dhoofku yimid ee geerida dhibaysa ayay taagan tahay. Qof xaafadiisa jooga doomihiisa yaryar ku baashaaraya meelahaasi, haddii xataa hal dhac laga siiyo, mid kale buur hoosteeda la galaya, iyo markab iska socda oo meel hebel ka yimid aaday u kala duwan tahay, oo sahaydiisa iyo wax walboo saaran macnaha loo deliver garaynayo, loo keenayo. Almuhim, arrintan falanqayaasha waxay ku tilmaameen Iiraan awooddeeda muujinaysaa, annagaa joogna, maraakiibteena waaweyn burburiya, kuwaanaan haysanaa, uma baahninba kuwaas. Maxay hadda doomahan yaryar yacnihi waxay awood u leeyihiin maraakiibta waaweyn xataa inay challenge garayaan. Almuhim, taasi waa taa. Anu imaan ugu dambeyn Israa'iil. Israa'iil video ayaa dabcan ay saxaafadeeda wareejinaysaa. Videogaas waxaa lagu arkayaa macnihii taliskiyo fadhiya, ciidamadii militariga oo fadhiya, qolalka maxaa ku dhahay kombyuutarada ay yaalaan ee sirdoonka oo fadhiya, yani high alert. Waxay leeyihiin is closely monitoring situation in Iran, macnaha si adiga hoose oo dhow ay waxay ula socotaa xaaladda Iran on high alert. Sidaas oo kale macnihii xaaladda feejignaanta aaday hee macnaha u sareysaa oo ay Israa'iiliinta ay ku jiraan. Maxaa yeelay shalay ma ahna daraad weerarkii Iiraan ay geysatay ee Caqaba ay ka geysatay, waxaa akhbaaraad ay soo warinayaan Israa'iil inay soo gaaray, maadaama meel saxro uu ku dhacay. Yaa xusuusta in aan ka hadalna arrintaasi? Israa'iil waxbaa kusoo dhacay, nacam, qolofaa kusoo dhacay iyo gantaala kusoo dhacay, waa la isku hayaa. Marka Israa'iil arrintaa waxay keenaysaa ayaa laleeyahay dabcan, maadaama waxba kusoo dhacay, xataa qolof Allah ka dhigaya, inay ayada diyaar garowdo. Wasiirka marka difaaca ee Israa'iil Katz wuxuu leeyahay marna kama yeelayno in yani lagu soo xadgudbo adiga hawadeenna iyo waddankeenna. Sidaa darteeda wax walba oo waxyeelo na gaarsiiya ama waddankeena soo gaara, annagana si madax banaanaan u weerar tagaynaa.
Waxaana diyaar u nahay inaan difaacno xilligay ahaataba. Almuhim, Israa'iil waa gaban tahay oo xilli walba waxay diyaar u tahay inay weerar tagto sida ay sheegayaan. Maraykankana celcelinaa laleeyahay. Kolley arrin laisku ogyahay miya ma aqaan, hadda naftirkeeda ma ku jirtaa, cid caddayn karta malaha. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.